Guddoomiyaha dalladda ay ku midoobeen ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, waxa uu si qoto dheer u sharaxay sida ay ka urur ahaan uga qayb qaadan karaan diiwaangelinta Somaliland ka bilaabmi doonta. Waxaanu guddoomiye Anwar shacabka Somaliland ugu baaqay inay qaataan kaarka codbixinta ee diiwaangelinta Somaliland si ay u doortaan musharaxa ku habboon ee aqoonta u leh jagooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa telefishinka caalamiga Sahan TV. Marka xigta waxaan doonaya halka inaan xoogaa yar ka idhaahdo arrinta muxuu ahaa diiwaangelinta codbixiyaha oo ka bilaabmi doonta 29-ka bishan, haddii Ilaahay yidhaahdo, gobollada galbeedka. Runtii ugu horreyn waxaan mahadnaq ballaaran u jeedinayaa oo aan uga mahad celinayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka qorshe howleedka wanaagsan ee ay soo bandhigeen muddada bilya barhka ah, haddii Ilaahay yidhahdo, ay socon doonto diiwaangelinta codbixiyaha doorashooyinka Somaliland. Sidaa daraaddeed, haddii aanu nahay ururada bulshada rayidka ee Somaliland, waxaanu ka qayb ka nahay stakeholderska ama daneeyayaasha doorashooyinka qaranka oo SONSAF ay ka shaqeynaysay tan iyo 2010-kii oo aanu ka shaqeynanay doorashooyinka, annagoo guud ahaan ka shaqeyna arrimaha democratizationka, haddana waxaanu qayb libxale ka qaadanaa arrimaha doorashooyinka. Sidaa daraaddeed waxaanu rajaynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, maadaama diiwaangelintii bilaabmayso, inaanu sidii caadada ahayd ay SONSAF qayb libaxle ka qaadan doonto. Doorkan waxaanu dabooli doonaa in ku dhow 65% ilaa 70% inaanu gaadhno goobaha lagu diiwaangelinayo codbixiyayaasha doorashooyinka qaranka ee ay nagu soo wajahaan, haddii Ilahay yidhahdo, 2021-ka, labada doorasho ee saaran oo ah tii golaha deegaanka iyo tii baarlamaanka. Runtii waxaanu rajaynaynaa inaanu gaadhno ilaa 800 oo goobood, oo waxaa ka warqabtaan in ay goobaha diiwaangelintu ay noqonayaan 1200 iyo saayid. Marka annagu SONSAF ahaan waxaanu ka fargarayn doonaa ilaa 800 oo goobood inaanu gaadhsiino goob joogayaasha maxalliga ah, oo sidaa ka warqabtaan marka ay doorasha dhacayso waxaa la keenaa laba goob jooge. Mid waa mid international oo caalamiya oo ay hay'adaha Jamcadaha Horumarka dhexaysa ay keento, iyo mid maxalliya oo ay SONSAF keento. Markaa goobjoogayaasha maxalliga ay waxay ka dawan yihiin ama ay observe garayn doonaan ama ay indhaindhayn doonaan siday u socoto habsami socodka diiwaangelinta doorashooyinku, oo runtii waxay check garayn doonaan, waxay ku shaqayn doonaan guideline ay SONSAF siin doonto in la eego in qofka goobta jooga aan lagu tacadiin, oo qofkii goobtii diiwaangelinta uu si fiican oo habsami leh uu, haddii Allaba kuu roon yahay, uu u qaato muxuu ahaa diiwaangelintii. Qodobka labaad waxa weeyaan in la hubiyo dadka isdiiwaangelinaya ma yihiin dad buuxiyey shuruudihii diiwaangelinta codbixiyaha, oo inaan sidii berigii hore dhacday la sheegayay inaanay dhicin in qofkii isaga oo aan eligible ku ahayn ama aan muxuu ahaa buuxinin shuruudii in la diiwaangeliyo. Marka in qofkii buuxiyey shuruudahaasi, haddii Allaba kuu roon yahay, inuu haddii Allaba kuu roon yahay uu galo diiwaanka oo uu magaranaysa isdiiwaangeliyo. Marka ilaa 800 oo goobood ayaa warbixinta aanu ka soo qaadi doona. By the time warbixinta aynu soo qaadana, waxaanu samayn doonaa report ku saabsan sidii, haddii Allaba kuu roonyay, ay diiwaangelintaasi u dhacday. Reportkana waxaanu la wadaagaynaa beesha caalamka, waxaanu la wadaagaynaa xusbiyada qaranka, waxaanu la wadaagaynaa dhammaan daneeyayaasha muxuu ahaa doorashooyinka. Marka fariinta aan maanta doonaya inaan halkan uga faa'iidaystan ka diraa waxa weeye, maadaama maanta ay bulshada Somaliland muxuu ahaa doorashooyinkii ay taagan yihiin golayaasha deegaanka iyo kii baarlamaanku, in badanna aynu ka warqabno in bulshadeennu ay ka cabato golayaasha deegaanka in lasoo doorto, ama mid deegaan ha noqoto ama mid baarlamaan ha noqoto. Waxaa in badan dhagaheena ka badataa inay yidhaahdaan golihii muxuu ahaa deegaanku waxba uu qaban waaye ama golihii baarlamaanku waxba uu qaban waaye. Maanta waxay gacantii dib ugu soo noqotay masiirkii ummadii lahayd dib ugu soo noqotay. Qof kasta oo reer Somaliland oo gaadhay muxuu ahaa heerkii uu cod bixin lahaa, waxaanu faraynaa in ay isdiiwaangeliyaan, isla mar ahaantana ay doorashada ka qayb qaataan, si aynu u helno dadkii masiirkan iyo mustaqbalka ummadda meel dhigi lahaa. Anu waxaan qabaa haddii lasoo doorto golayaal deegaan iyo golayaal baarlamaan oo wanaagsan, macnaheedu waxa weeyaan horumarkii Somaliland waxaa la dhigay meel u qalanta, meel fiican baa la gaarsiiyey. Marka waxaanu ku celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba ku boorinaynaa bulshada iyo shacabweynaha reer Somaliland in ay isdiiwaan geliyaan, goobaha diiwaangelinta ay tagaan, si ay u helaan muxuu ahaa dadkii ay doonayeen in ay ka taliyaan masiirkooda.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishinka Sahan, Hargeysa.